Boqorku wuxuu la hadlay dadkan bardhama xidho iyo dadkan halka ka soo qaylinaya oo dadka caaya buu la hadlay, waana runtiisa.
Lama hadlina, ka daa, saas maaha.
Ninka gurigiisa aan iman karayn waa runtii dee. Ninkan gurigiisa iman karayn oo meel kale kasoo hilina kasoo qaylinaya waa runtii dee, ma iman karo gurigiisa. Been buu sheegay.
Dee dab yuu ka shidin nin aan meeshan u dhalan ama deegaankan degini hadduu dab ku shido, dee lama ogola. Warsangelina way iska qabanayaan.
Lama Ogola. Boqorku runtuu taa ka sheegay, laakiin dadka walwaalanaya warsangeliga ah ee inta qolalka soo furan oranaya danana tadhajadi wajagari baa dhadha hadhay.
Kuwa gabdhahooda ka hadlay waa kuwe?
De waa kaade jooga dee Laascaanood joogaan, gabadhiisa u iman karin, xaaskiisa caawa u iman karin.
Dubays baa marka mise waa Cumar?
Aroo naga tag, anaga Dubeys iyo Cumar markaan naqaane nacas iyo waalan, wax waalan baa tahay Xuseen.
Imaanka Allah qaaday.
Aroo naga tag, wax waalan baa tahay, qof waalan nin qofka waalan waxaan ugu soo qabataa.
Ya, muxuu leeyahay?
Ninkana waa waanay wallahi, Siciid waa waalaya, wallahi waa waalaya.
Siciid miya?
Suldaan, waxaa ka waran sidaa u
War maya, horta Siciid waxaa laga raacay, anaa kuu sheegay.
Maxaa
Siciid waxaa laga
In adeer, waxaan idin yidhi arrinka waxa weeye ugu muhiimsan ee ilaa xalay aan dhegaysanayay waa arrinkii Puntland iyo Somaliland ay kala saxeexdeen.
Haye.
Arrinkaasi qolana waxa weeye mucaaradka dowladda Puntlandna muudgal waa kuma ninka gaariga wadaa.
Waa aniga.
Mucaaradka Puntlandna way dhaliileen, mucaaradka Somalilandna way dhaliileen qaarkood, laakiin labada mucaarad xitaa markaad isu eegto, qolo kasta qoladeeda uunbay dhaliilaysaa, oo qolona waxay leedahay, qolada mucaaradka Puntlandna waxay leedahay Somaliland xuduudkii ay sheeganaysay waa hoostaa ka xariiqdeen. Qoladan kalena waxay leedahay maqaamkiibaa hoos u dhigteen mucaaradka Somaliland. Laakiin anigu intaan akhriyey in yar,
Thank you, Saalaxow.
ninkaa maad naga saartid.
Maya, goolka la qarxinayaa, muudka ka gala.
Anaa leef goolka qarxinaya, soco, ku soco, ku soco.
Okay, sorry, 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 Sultan. Marka anigu 2 minid baa, 3 minid baanba kusoo koobayaa, afar afar minid bay noo saartee dadku si ay qof kastaa u hadlo.
Wareedhe.
Caawa barnaamij baan wadanaa, akoomada caawa cabaysane.
Akoomada.
Caawa akoomadaas.
Caawa lix lix kun kun dollar baa caawa
Dadku cabaysane, caawa laga sarreeyo baa hadlaya.
Okay, dee waa ku sugaynaa, dee waa entertainmentigii dhexe intay imanayaan.
Ha, kun kunba caawa akoonka xataa $1000 baan sarrifay oo sidiisa ah, lama kala jarin.
Oo yaad ku sugaysaa halkan?
Caawa dad waxaan rabaa caawa.
Maxaa dictoorka dhulka laga taagayaa?
Caawa.
Maya, anigu nin
Tiida may tiktor, may tiktor, may tiktor, wallahi tiktor waa nin afmishaara. Wallahi.
Nin meeg mihiye.
Wallahi waa nin afmishaara.
Horta waan idin salaamay. Horta siyaasaddu waa
Shalo marayo inoo sii wad, shalo marayo wax yar inoo sii wad, soo noqonaya.
Maya.
Tiktor sii wad.
Waka qolkaan sii shidayaa uune, shidayaa uune, shidayaa uune. Ha, heshiis qolada la yidhaahdo Somaliland ee mucaaradka ah ee habeen iyo maalin deele Somaliland god bay ku dhacday. Waxa ka warantaan Puntland waxa weeyaan waa maamul ama waa gobol ka mida Soomaaliya.
Gudoomiye. Hee walaal.
Nabad war waad nagu dul farxlata ee dee maadiga nagu dul farxlanaya. Kowdhe waayahay in adeer waxa weeyaan war waa salaamantiin. Marka labaade, qolada mucaaradka ah horta afmiishaarna maaha. In badan oo aan xalay dhegaystay oo meelaha media ka dhegaystay ama Twitter ama aan ka dhegaystay meel kale, afmiishaarnimadu waa qayb sixirka ka mid a. Qofku hadduu afmiishaarnimo xitaa wax xaqa baadilkaaga dhigo waa macquul, waad dhegaysan kartaa. Laakiin iyagu afmiishaarna maaha, waa kuwii halligay dowladdii Muuse Biixi garwadeenka ka ahaa ee ayay garoob soo qabtaay, hayay ciidanka tolaay, cadaawadda dagaal bay ka sheekaynayaan, xabadna ma ridi karaan ka da'ye. Kuwaasaa la hadlaya. Siyaasaddu waa dan. Xamaas oo argagixiso loo aqoonsan yahay iyo Israa'iil ayaa oo bariga dhexe oo dhan atoore ka ah ayaa maalin kasta ku kulma Gadar. Waa la kulmayaa cid kasta oo dan inaga dhaxayso. Puntland inaynu la kulanno waxba kagama duwana inaynu la kulanno markaynu la kulmaynay kililka shanaad. Kililka shanaad waa federaal. Haddii wax ka dhacaan reserve area intaa isir ahaan aynu wadaagno, waxaynu kala hadalnaa uun waa maamulka, innagoo aan dowlad dhexe iyo dowlad federaala toonna aanay gaadhin. Tanna waa tii oo kale.
Nabaddan ay ka shaqeeyeen waa mid soo habsaantay. Waxaynuna siinaynaa dowladdan Somaliland garwadeenka ka ah sheekadii fadhiidka ahayd ee dadkii aan siyaasadda aqoon ee aragtidoodu gaabnayd ee aaminsanayd cadaawad aan waxba aanay ka tari karin. Weliba ilaa qofku cadaawad markuu wax ka tari karo ee dee ma garanaysaa Somaliland aynu ogeyn halkii ay gaadhsiisay inay ka sheekeeyaan ma aha.
Yuflo, Adaa ku wataa, su-aal baa ku weydiinaya doctor, adaa ku wataa doctor Yuflo, ana wax ogba. Doctor, su-aal baa ku weydiinaya. Doctor, raalli naga ah oo kaa dhex galo. Waxaan ku weydiinayaa, xaggee baad wadaagtaan iyo Puntland? Ma Qardhaa wadaagtaan? Ma Gaalkacyaa wadaagtaan? Ma Boosaaso?
In adeer sheekada Horta sheekada Waa ku darayaa.
Meeshinkaa wadaagtaana noogu dar.
Horta Puntland waxay la mid tahay dee waa dal aan xuduud leenahay, sida Juxa uu qiray. Wuxuu yidhi xuduud baa naga dhaxaya. Wuxuu kaloo yidhi waxaanu iska kaashanaynaa waa argagixiso iyo qodobka labaad oo ah iyo dhaqaalaha. Argagixisadana wuxuu yidhi annagu Calmiskaad baanu kula dagaalamaynaa.
Waa xaggee xuduud?
Listen, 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 listen. Juxa baad weydiinay. Juxa, wasiirka daakhiliga ee Puntland, wuxuu yidhi Somalilandna waxay Al-Shabaab ku jirtaa meelo ka mida oo Calmadow oo Somaliland. Marka Calmadow ma taqaan meesha ay tahay? Waa Boosaaso duleedkeeda. Halkaa waxaa ka cad in hoosta laga xariiqay. Arrinkani maaha arrin dadkan baydgaabka ay ka sheekay karaan, waa arrin nimankii reer galbeedka ahaa ee Imaaraadkuna uu dilaalka u ahaa ee garwadeenka ka ahaa uu hawshan qayb uu ka yahay. Waxa la yidhi maalgashiga uu fadhiyo Cabdiraxmaan Ciro baryahanba uu banaladu ka khudbadaynayey, 200 oo shirkadood baa diyaara. Dhulka isha lagu hayaana waa gobolka Sanaag, 50% in ka badan waa gobolka Sanaag. Waxa weeye Karin Berbera ilaa iyo Boosaaso hoosteeda. Intaasi waa inay safe ahaato, dahabka iyo baddu. Labadan maamul ee loo kala dab qaado, la heshiisiiyo, dabadeetana Somaliland maamulkana ay dee halkaas sida uu Juxa sheegay ay gacanta ku qabato, adduunkuna uu ku ogaado. Waayo Juxa dib u dhegeyso, wuxuu yidhi annagu Calmiskaad baanu ka dagaalamaynaa. Arsenalna waxay ku jirtaa Calmadow. Calmadow maaha Laasqorigan dhow, waa Boosaaso dusheeda buurta. Sidaa daraaddeed wadadan ka soo baxda Ceel Daahir ee dabadeetana soo marta Badhan ee Hadaaftimo soo marta ee Cerigaabo soo gasha, iminkaba labada ciidan ayaa halkaa isu muuqda, oo midna wuxuu fadhiyaa halkaa Yube agtiisa, midna Badhan buu tababaro ka wadaa. Cid u dhaxaysaana ma jirto. Waxaan aad ka sheekaynaysaane khiyaaliga dhulka ma taqaanin. Puntland iyo Somaliland cid u dhaxaysa oo maamula oo hub sidata iska daaye ma jirto. Wax dhaqdhaqaaq ah oo qoryasitaa waa laga yaabaa in laba nin oo qowlaysata ahi beri ay gaadhi jidgooyo u galeen. Aniguba waan ka geli karaa Buuhoodle iyo dhexdiisa iyo Qorilugud.
Su'aal baa Suldaan, ma aha waxaa lasoo qoray su-aashu, su-aal kalaan ku weydiinaya.
Su'aal ah.
Ninka waa nin wax og.
War waa idinka maqnaa, waa idinka maqnaa.
Ninkan su-aal baa weydiinaya.
Waa idinka maqnaa.
Kaaga baxaya.
Haye.
Doctor Yuflo, waxaan rabaa laba su-aalood oo kaliya inaan ku weydiiyo. Waxaa tiri Puntland waxaan rabnaa, sida Juxa uu sheegay, buuraha Calmadow inaanu halkaa Boosaaso dusheeda kula hadlo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Puntland dhul ay iyadu leedahay hadda ay haysato ma kula tahay inay ku siinayso maamul wax u hediyeeyo? Tan labaad, macdan baa ku jirta dhulku, waa dhul khayraad leh. Dhul khayraad leh inay ku siiso oo maamul uu kuu keeno, hadiyad kaaga dhigo, miyaa xaqiiqadu? Maad runta abaarto dooda?
In adeer meesha dee waad weydiisay in adeer meeshu maaha sheek
Shaashadda garaaca, shaashadda.
Waa kusoo gabagabeynaya.
Waay.
Ha kuu dhamayo doctor, dee doctor sug, doctor sug.
Dhulkuna waa Siin karaa ma jirto.
Ha sugda, ha ka sug, haye, ka sugda. Haye, siida, haye, haye, Siciido wad, haye, siida.
Hadalka inoo qaybiya shaba marow Daqiiqada saar qof walbaba.
Shaashadda garaac.
Ma dhamaysay?
Doctorkii baa sii dhigaynba.
Sultan, ma dhamaysay? Waa dhameeyey dee, ninkaas waa ka baxaya. Waar horta wixii way ka baxday sheekadu, sheekadii dee marfashka iyo sheekadii qof kastaa odhan jiray anigana ma jirto. Eliidkii xukumayey ayaa meeshan isugu tegey. Warsangeligii joogay Somaliland ee wasiirada ka ahaa iyo warsangeligii joogay Puntland ee wasiirada ka ahaa baa fadhiyey shirka. Malaa ma idin arage? Cid kale oo metesho miyaa garanaysaan? Marka xitaa reer loo rogo, siyaasigaa metelaya, suldaankiina baak aab buu u yahay, suldaankii guud ee Suldaan Siciid. Dadkani waxaa la doonayaa inay sayil muluug u noolaadaan, macdantan inay iska dul fadhiyaan oo gaajo ugu dul noolaadaan lama rabo. Meeshii waxa laga rabaa in stable laga dhigo, maaha in la boobayo macdantooda.
Macdantu way ku jirtaa Somaliland oo dhan. Gobolka Sanaag dhinaca hadda dahabka warshada ugu weyne ka dhisan tahay waa dhinaca ay Somaliland cashuurta ka qaado. Dhinacan Arsenal baa haysata. Arsenalna waxa weeye waa lagu beeray, qolooyin baa ku beeray, iyaga laftoodu dee challenge kula jira, dee dowlado uun baa ku beeray. Marka waxa laga hortegayaa maaha khiyaaligii aynu ku sheekaysan jirnay, Turki iyo China oo dhinaca iyo nimankii reer galbeedka ee Yurub iyo Maraykan iyo Imaaraadka oo dhinaca weeye. Meeshanay rabaan inay maal gashadaanna waa Somaliland. Somalilandna waa inay safe ahaato dhinac kasta, hadday Berbera imanayaan, hadday Maydh imanayaan, hadday Laasqora imanayaan. Dabadeeto waxaa lagu qanciyey Puntland in sidii ina Cumar Geelle Maraykanku ugu soo qanciyey ee yidhi Somaliland iminka maaha wax laga hadli karo. Ayaantii dhaweydu UN ta tegey, wax kasta 1,500,000 ayuu lobbying-ka ku bixiyey. Wax la yidhi lagama hadli karo. Hadda Saylac waa kan dhaqdhaqaajinaya ee dalka fawda ka bilaaba, ciyaalka soo diraya labada dhinac uu soo diray, Gadabiirsayga iyo Ciisuhuba waa la baadho, waa ilmaabtiyo, ilma eedo, saaxiibo, habrawadaag, kulli waaba hal team baa la yidhi, all of them. Marka filinkaana Somaliland way soo afjartay, filinkan kalena Puntland way la qaadatay Somaliland. Nagasti iyagana wuxuunbaa loo ballan qaaday. Wixii loo ballan qaaday Allahu yaclam, in Soomaaliya ay garwadeen ka noqdaan, in iyaga mustaqbalka ay doono ma garanayno, laakiin siyaasado waaweyn oo bak ah baa jira. Puntlandna maamulkeedu wuu la qaatay, wuxuuna caddeeyey, hortiina ka caddeeyey in annagu aanu Calmiskaad ku dagaalamayno, Calmadowna ay Somaliland mas-uul ka tahay. Maxaa hadhay? Waxa hadhay suldaankii guud ee dhaqanka. Suldaankii guud ee dhaqankuna kama hadlin, kamana jawaabin. Waxaad ka aamustana waa waxa weeyaan waynu ognahay oo waa xadiiso waad aqbashay. Waxa weeye hawshaana suldaankaa wada, waanuna soo dhaweynaynaa annaga iyo Warsangeli haddaanu nahay reer Cerigaabana ama reer Sanaag. Waxaanu doonaynaa inay Soomaaliya oo dhan meel ku filan tahay baanu aaminsannahay, inaanu sayil muluugu noolaano. Ninna nin caara ma dheera, ninna meeshiisa lagu xadgudbi maayo, isagaa nolol loo samaynayaa.
Taas waa gobonimo iikaadii. Waxaan rabnaa ani su-aashaa ku weydiiyey weliga maada jawaabin. Waxaan ku yidhi laba su-aalood baan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi Puntland ma waxay nidaam Puntland oo dowliga ay ku bixinaysaa inay dhulkeedii khayraadka lahaa ay ka tiran yaa hadalka ugu soo noqnoqonayaa muddaa.
Dee in adeer Puntland weligeed kamay eeg i dhegeyso, weligeed kamay talin Puntland Calmadow weligeed.
Hadalka ugu soo noqnoqonaya, xoogaa Misle waa ku siinayaa, hadalka waa igu soo noqnoqonaya xoogaa muudka gal markaad hadlayo suna igu soo noqnoqon adoo raali haa aada weyn hadda okay waay. Waxaan ku laba
Shaashada garaaca ha hadalka soo noqnoqonaya dadku shaashadaana garaaca, shaashada hala garaaco, barnaamijka hala share gareeyo.
Caawa qolka waa lagu qarxinaa, kaa ballan qaaday.
Ya.
Waxaan ku yidhi waa lagu qarxinaya caawa qolka. Ii kaadi.
Haye, qarxi, qarxi, haye, hala qarxi.
Okay.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood baan ku yidhi. Puntland ma waxay ka maarmaysaa deegaan ee iyadu maamusho hadda xilligan oo dhulka Ingiriisku uu gumaysan jiray oo iyadu ay gacanta ku hayso? Miyay ka maarmaysaa oo Baran iyo Buraan iyo Hadaaftimo iyo Laadhahar ah iyo Xingalool, Laasqoray, Ceelaayo, buurihii Majiyaan iyo Calmadow miyay ka maarmaysaa? Dahabka Milxa miyay ka maarmaysaa? Waxaan ku idhi sidee dowladi dowlad dhulkeeda ugu hibaysaa? War waxa meeshaan jira ma runta laga abaaro?
Waayo.
Maxaad u qarinaysaa?
Waan fahmay su-aasha, laakiin in yaroo kooban oo hal minute aan kaga jawaabaya, dadkana waa u fasaxaya qolka.
Maxaad u qarinaysaa? Somaliland Isug, waa ku siinayaa. Maxaad u
Oo ah micnaha Siciido, bal hadda sugday hadda Doctor Yuflo, Doctor Yuflo, Doctor Ukaadi oo ah baad ka wadaa Siciido.
qarinaysaa inay Somaliland ku fashilantay in loo kala turjumo in loo kala turjumo iyada iyo shacabkeedii kulli dowladii soo maray?
Dhulka Eh?
Ha qarin dadkan dhulkan aad sheeganayso hadda areada aad leedahay waa iga tirsan yihiin. Sidee dowlad kale aa ugala hadashaa? Adaaba kaa tirsan yihiin oo adaaba lehe oo isku hadkii way Ingiriisku maysan jiray. Sidee baad nooga dhaadhicinaysa halkan intaa usoo furtay Puntland baan kala hadlay dad Qardho jooga? Go'aanka ma Qardhaa laga doonayaa? Adigu Wixii adiga khaladkaaga cid ha saarine.
Waayo waa dhamaysan. Hal minute baan ku jawaabaya.
Cidna ha xoqane, adigu khaladkaaga qaro in aad adigu fashilantay oo Puntland adiga ku faragelisayba.
Waayahay, dhegeyso adigu. Waayahay, dhegeyso horta niyow, angle kalaad wax ka eegtay. Puntland horta waa dowlad federaal ah ka hor jirtay La dhayalsan karin nidaamkeeda iyo howlaheeda iyo dhulkeeduba ka talisa.
Dhulkaagana ka taliso.
Dhegayso horta, i dhegayso, ilaa waad hadashaye. Maamulkan Somaliland ama jamhuuriyaddan Somaliland territorygii 1960 ay xornimada ku qaadatay, waxa weeyaan iyadu kama tanaasulin. Mar kastana dowlad kastoo timaada dee waxa weeyaan muran ma leh, laakiin waxaa jira dhul dispute area ah oo isir ahaan labada Puntlandna sheegato, Somaliland lafteedana ay shacabka degani ka mid yihiin, Puntlandna ka mid yihiin labada dhinacba. Shacabkan Warsangeli haddaynu afkaba ku ballaadhino, laba magaalaa u magaalo ah waa Boosaaso iyo Cerigaabo, nothing else. Labadaa magaalo midna Somaliland baa cashuurta ka qaadata, midna Puntland. Iyaga haddaba Somaliland, waxaan leeyahay Puntland baa ka talisa. Horta ma noqonayso oo Somalilandna way ka talisaa Badhan, Dhaharna way ka talisaa, Puntlandna way ka talisaa. Oo dee wasiirkii ugu dambeeyey ee maalgashiga Somaliland last 2 weeks ago buu joogay Dhahar, isagoo tiknikadiisa wata ka khudbadaynaya. Ciidamaa joogi jiray Dhahar, guutada 93aad. Aniga ciidanka militariga ahaan jiray berigii hore, waxaa noo deganaan jiray guutada 93aad 2000adii iyo 2001 iyo 2002.
Hadda maxaa kuu jooga?
Dhegayso horta, dhegayso. Meesha la yidhaahdo Baran urur baa deganaan jiray. Nimankan hadda Puntland wada ah oo dhan nin aan Somaliland soo marin oo corneyli ma jiro oo aan xil ka soo qaban ama aanayba soo saarin. Hadday tahay ina Cumar Cashuur, wuxuu ahaa abaanduulaha saldhigga saddexaad ee Cerigaabo ee Sanaag. Ninka yar ee isagana la yidhaahdo, ninka yar ee la yidhaahdo, ninka yar ii sheege, baa Majeerteen miya, isana Guray wuxuu ahaa isaguna.
Raggaa tirsanaysa waa dowladda Puntland hadda.
Horta dhegayso dee, annagaas aniga
Eeg hadda, eeg hadda.
Anigaygan anigaygan aan wada ciidan ahayn oo kasoo wada baxnay Etoobiya.
Eeg hadda nabadoonnadii, eeg doctorow. Eeg, doctorow,
Somaliland buu ahaa shalay, markaa berrina wuu noqon karaa. In adeer baan kaga baxaya, berrina wuu noqon karaa. Shacbiga halkaa degan markaas waxay leeyihiin garaad, suldaan bay leeyihiin guud, suldaanka guud iyo siyaasiyiin bay leeyihiin.
Gurigiisa waa boobtee, suldaanku kula joogaa gurigiisa waa ceeb kala.
Horta dhegayso.
Haddaba meega u ogolaada dadka, labadiinu meega u ogolaada.
Maye, uu iga dhex galay.
Labadiinu meega dadka u ogolaada.
Suldaanka guud barruu Cerigaaba imanaya, this week baa uu imanaya. Hawshan gobolka Sanaag oo dhan waa lasoo afjaray.
Eeg hadda cuqaashii, eeg hadda, eeg cuqaashii Dhahar iyo degmada Dhahar waa kuwa iyagoo soo dhaweynaya.
Nabadoon Cabdilaahi, kulankan oo ka qabsoomay xarunta degmada Dhahar ee oo isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo madax
Waa markii ugu horreysayba. Waa doorashadii Ciro. Eeg markii Ciro loo magacaabay xilka, dhegeyso.
Dhaqanka degmada Dhahar ayaa soo dhaweeyey xukuumadda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed.
2003 ma sheegayo anigu, haddaaban kuu sheegayaa colaadda hadda markay dhacday.
Okay.
Dee aan ismaqallo, dee aan ismaqallo horta. Anigu kamaba hadlayo le Silaayaaba bahashii joogay, aan ismaqallo. Hadda waxaan ka hadlayaa intii nabaddarradu ee dee shaqaaqadu dhacday, markii isla markii Ciro sidaa loogu magacaabay xilka, Ciro loo magacaabay, cuqaashii soo dhaweysay waa kuwan.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta degmada Dhahar ee gobolka Sanaag oo ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka degmada Dhahar ayaa soo dhaweeyey xukuumadda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo. Odayaasha iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa nabadoon Cabdi Muuse Gabaydhe, nabadoon Cali Siciidi Maxamed, nabadoon Cabdirasaaq Maxamuud Samatar, nabadoon Gurey Faarax Yuusuf, nabadoon Cabdilaahi Ismaaciil Ciiro iyo ugaas Maxamed Axmed. Waxaana ay dhammaantood ay si wada jir ay u sheegeen in ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada gobolka Sanaagba meel looga soo wada jeesto.
Halkan aanu ka hadlaynaa waa degmada Dhahar, waa dadkii waxgaradka ahaa iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo kulliba waa joogaan. Waxaan ka hadlaynaa oo hadalkayagu daaran yahay waxa weeye, marka koowaad waa soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno xukuumadda cusub oo dowladda Somaliland haddeer ka dhalatay, Cabdiraxmaan oo madaxweynaha loogu doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda wasiirada cusub. Intaa waa soo dhoweynaynaa. Mar labaadka waxaan ka hadlaynaa colaadda degmada Ceerigaabo waagii dhoweyd ka dhacday.
Dad baa barakacay. Dadkaa waxaanu jecel lahay xukuumadda cusub in ay dibudejin iyo sidii eryadoodii loogu celin lahaa si nabadgelyo ah ay ugu celiso. Halkan maayarka joogaa waa ka shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa si nabadgelya arrintaa in loo dhammeeyo, dadkaana deegaankooda dib loogu celiyo. Annagu barnaamijkaan ka hadlaynaa kaa weeye, guud ahaan nabadgelyaan ka hadlaynaa oo ku baaqaynaa iyo dadku inay wada noolaadaanin oo sidii hore oo nabadda loogu wada noolaa loogu wada noolaado.
Waxaa halkan fadhiya guurtidii, cuqaashii, nabadoonnadii, isimadii, dhallinyaradii, waayeelkii, waxgaradkii, dhammaan halkan isugu yimi. Barnaamijkeeda wuxuu yahay aanu ka hadlaynaa saaka waa taageero iyo baaq nabadeed. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynaynaa xukuumadda cusub, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Ciro waa soo dhaweynay, madaxweyne ku-xigeenka waa soo dhaweynay, golaha wasiirada waa soo dhaweynay, labada gole waa soo dhaweynay, golaha guurtada iyo golaha baarlamaanka. Gaar ahaanna waa soo dhaweynayna wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo u dhashay deegaanka Dhahar. Waa ku qanacsannahay, waa nin wax badan qaban kara oo deegaanka laga jecel yahay, wax badanna waa qaban karaa. Marka gaar ahaan isaga waa soo dhaweynaynaa. Cali Jaamac Faarax Cali Buureed waa soo dhaweynaa wasiirka. Waxaan ku baaqaynaa baaq nabadeed, waanu ku baaqaynaa oo Somaliland oo dhana, gaar ahaan Ceergaabo. Nabad baa deeqda, colaadi ma deeqdo. Marka arrintaa in wax laga qabto.
Markaa ka jawaab dee su'aalaha. Nimankaas waxay yidhahdeen Somaliland iyo gobolka Sanaagba waanu ilaalinaynaa, waana reer Dhaharood, waana shalay. Mee ninkii su'aalaha ay weydiinayay? Marka ma Puntland baa ka talisa mise Somaliland?
Hal mar 5 daqiiqo siiya marka aniga si aan uga jawaabno codka hadda meesha laga shiday. Horta Puntland iyadaa maamusha Somaliland gudaheeda.
Eeg marka, eeg hadda, eeg hadda, aad baan idiin salaamaya. Waxaan clipkaa usoo qaatay, maan dhammayn, laakiin waa ferasi markii ugu horreysay ee Ciro sidaa loogu magacaabay ayay baaqa iyagu soo saareen oo ay iyagu ku dhawaaqeen oo yidhahdeen waa in madaxweynuhuna nabadda ka shaqeeya, waa in madaxweynaha waa soo dhaweynayna, waanu taageersanahay, nabaddan ka shaqaynaynaa. Nabadda iyo bilowgeedii waxaaba la odhan karaa waxaaba soo bilaabay dhinacaasayba kasoo bilaabantay in madaxweynuhu la yidhahdo madaxweyne waa inu gogol dhigo,